Haddii aan tusaale yar usoo qaato, gabar Soomaaliyeed oo gabadheenna ah, walaasheenna ah, ayaa tacaddi loo geysanayaa. Gobolladoo dhan hadda waa ka wada dhacday, meelo kala duwan baa ka dhacday kiisaska la hayo. Gabadhii wejigeedii ayaa lasoo bandhigayaa oo lagu baahinayaa barahii bulshada, iyadoo dhibaato loo geystay oo tacaddi lagu sameeyey ayaa haddana mar labaad la duugaya oo la dilayaa. Mar haddii qofka tacaddi lagu sameeyey oo wejigiisa haddana social mediaha lasoo saaro, it means waxay ka dhigan tahay qofkii oo mar kale dhibaato loo geystay. Marka waxaan rajeynayaa labada maalmood oo aad kulankan nala joogtaan oo aad yani inaad wax badan ka faa'idaan, ogaataan qaabka wariyaha usoo report gareeyo ama usoo tebiyo goobaha tacdiyada ka dhacaan. Intaas ayuu horta buu ku fadhiyaa programka. Waxaa si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa ajiibidda uuna soo ajiibay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska ee Puntland, Master Maxamed Cabdirasaaq, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta ee Maxamed Ciise. Waxaan leeyahay, mudanayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa shaqo wacan baan leeyahay. Waxaa ka soo qayb qaateen wariyaal Soomaaliyeed oo walaalihiin ah programkan oo wax lagu barayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.